Mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Galgaduud iyo maamulka Dhuusamareeb ayaa wadajir u soo saaray faahfaahin iyo baaq nabadeed, kaasi oo ku aadan colaad u dhexaysa beelo walaalo ah oo kasoo cusboonaatay tuulooyin hoostaga deegaanka Galo ee bariga Dhuusamareeb, oo dhacdadii ugu dambeysay ee ahayd dagaal gelinkii dambe ee shalay dhacay oo sababay dhimashada dad gaaraya lix ruux iyo dhaawaca tobaneeye kale. Mas-uuliyiintan ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalkan ay huriyeen khawaarijta oo gaaray heer ay goobta dagaalka isugu ballamiyaan shalay maleeshiyaadkii dagaalamay. Xabad joojin iyo xal deg deg ah ayay dhinacyada ugu baaqeen mas-uuliyiintan oo ugu horeeyo gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo gudoomiyaha Ceelgaras Cali Aadan Xaashi.
Waxaan ku baaqaynaa fidnadaas in la joojiyo. Dadkaas qolo qolo meel ka qabsan kartaa lama arko. Galmudug waa meel xasiloon, waana meel nabdoon, dhib siyaasiya oo ka jiraahi ma jiro, laakiin dad hubaysan oo miyiga jooga oo dhul maalin walba isku daba jooga waa iska jiraan oo meelaha isku qabsada. Arrintani waxay dheeraad la tahay dadkan hadda shalay dad iyagu isu soo duulay oo inay diriraan rabay oo meesha isaga hor yimid ma aysan ahayn. Waxaa dadka isku ballamiyey Al-Shabaab. Dudublena ayagaa ballanshow yiri imaada. Meeshay Duduble ku ballamiyeenna Cayray waxay dhaheen soo qaada waddadaas. Markay ogaadeen in waddadii Cayr kusoo socdaan, Duduble waxay dhaheen halkaas fariista. Markay isku ogaadeenna waa ay ka kooreysteen. Xabaddii markay isku bilaabatay kalamana celin, kuma dhex bixin. Meeshaas wixii malagood galaa ku dhintay, intii uun musiiba gaartay oo ku dhaawacantaa ku dhaawacantay.
Waxaan ka xunnahay sida wax u dhaceen oo lama filaanka. Waxaan u baaqaynaa dadka meeshaas degan oo ehelka oo qaraabadaha oo isdhalay. Waxaan uga baaqaynaa dhibka hadda dhacay mid ka badan inuusan dhicin. Kule wixii dhici lahay waa dhaceen, waxaasuna wax xugmanay ahaayeen. Walaaleen waxaan ugu baaqaynaa inaan dhibka hadda dhacay mid kale aan lagu karfanin.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi iyo xildhibaan Xasan Keenaan Xalane ayaa shacabka deegaanka lagu dagaalamayo wadajir ugu baaqay inay ku baraarugaan ujeedada khawaarijta iska horkeenaysa.
Waxaana iskugu nimid inaanu halkan ka jeedino baaq nabadeed. Dhibkii shalay ka dhacay aagga Galo oo bariga Dhuusamareeb ah oo ay ka dhacday labada beeloo walaalaha ah. Shirkaasna wuxuu ku dhacay markii ay khawaarijtu si qasaba ay labada beelood iskugu ballamisay, ayadoo ujeedadeedu tahay in ay wareegga labaad ee khawaarijta looga safeynaya waddanka inay dadka kala geyso.
Marka waxaan baaq ku soo jeedinaynaa arrintaas intay hadda halkaas ay joogto in lagu hakiyo. Annaguna waxaan u diyaar garownay in wixii aan qaban karno nooc walba yihiin inaan ka qabanno. Arrintaas shabaabka wuxuu uga dan leeyahay wejigii labaad oo meeshaas ka bilaaban doona haddii Ilaahay idmo inuusan bilaabin.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo shaqada ee kale ah Maxamed Nuur Diini iyo Xuseen Xirsi Faarax ayaa baaqa raaciyey in dowladdu ay qaadanayso kaalinteeda hakinta dagaalkan.
In nimankii khawaariijta ahay inta dadkii isku ballamiyaan, markay hubsadeen inay labadii dhinac joogaan, inay midba xabad inta ku ridaan ay ka dhex baxaan, waa markii ugu horreysay. Marka marba xeelada la imaanayaan khawaarijtu, insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa xabad joojin. Waxaan leenahay dhammaan qolo walba meesha joogto ha joogto. Dowladda Galmudugna insha Allahu tacaala waxay awooddeeda isku gey doontaa in dhaqankii iyo bulshadii labada dhinac ay isku keento.
Waxaan idinku rabnaa inaan idinku baraarujinno, nimanku waa lanfilcaari, khawaarijtu wayna socdaan, waa marasho. Maantana midda ay sameeyeen ma aha mid ay ku badbaadi doonaan biidnillaahi kariim. Guud ahaan waxaan inteenaan isugu nimid inaan ehelkiina la xiriirno, meesha ay joogtana aan maaragtay wax dambe aan laysu dhaafin, xabad joojinna aan ku dhawaaqno hordhaca. Hadduu Ilaahay qadarana dowladda Galmudug itaalkeed ma baaqsan doonto, in meeshii la tagaana waa rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Kooxaha khawaarijta ayaa aalaaba looga bartay iska horkeenidda beelaha oodwadaagga ah oo ay uga dan leeyihiin inay iskaga jeediyaan culayska kasoo wajihi kara shacabka oo ku baraarugsan dhibaatada ay ku hayeen sanado badan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.